Cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee Somaliland, Mr Nicholas Kay, ayaa maanta markii ugu horreysay kasoo degay gegida diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaana danjira Nicholas iyo weliba wafdigiisu si weyn ugu soo dhaweeyey madaarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Cumar, iyo mas-uuliyiin kale. Kadib soo dhaweyntaasi waxaa labada mas-uulba si wada jira ula hadleen warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Farxad noo ah maanta in uu booqasho dalka uu ku yimid Ambassador Nicholas Kay, oo ah wakiilka cusub Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xogayaha guud oo dhowaan soo magacaabay. Waa safarkiisii ugu horreeyey uu halka ku yimaado. Marka waxaan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweyno dalka. Maanta iyo berritaba wuu inala joogaa safiirku. Qaybaha kala gedisan ee qaranka, hadday xukuumadda tahay, hadday baarlamanka tahay, hadday tahay ururada bulshada, intaba wuxuu maanta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba wuxuu la yeelan doonaa kulamo. Kulamadaasi kadibna galabta waxaan safiirka iyo dowladduba ay siin doonaan saxaafadda warbixin ballaaran iyo shir jaraa'id. Imika waxa weeye soo dhaweyntiisa iyo salaanta guud.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kadib, waxaa isaguna warbaahinta la hadlay danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Nicholas Kay, waxaanuu yidhi:
Great. Well, Your Excellency, Mohammed Omar, it's a great pleasure to see you again, and it's a very, very great pleasure to be in Hargeisa. This is, for me, my very first visit to Somaliland.
Somaliland waa markii ugu horreysay aan imi tan iyo intii aan qabtay jagada danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana u imi mashaariic ay kow ka tahay mashruuca loo yaqaano SRG iyo weliba sidii aan usoo indha indhayn lahaa horumarka Somaliland, maadaama ay tahay markii koowaad aan imi, gaar ahaan dhinacyada dimuqraadiyadda iyo weliba darajada iyo dadaalka ay ka gaadheen dhinaca nabadda. Nicholas Kay waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho labada gole, waa baarlamanka iyo guurtida, iyo weliba madaxweynaha.